Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta oo kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka la qaatay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo shuruud ku xira ka qaybgalka shirka Xalane. Guddiga gurmadka abaaraha oo sheegay inay heleen baaqi caalami ah. Tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 oo sii kordhaya. Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta oo shir kaga qaybgalaya magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dowladda Kenya oo ka baxda dacwadii badda. Maamulka Puntland oo shaaciyay jadwalka diiwaangelinta codbixiyaasha. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo jawaab ka bixin waayay Kuuriyada Waqooyi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 14-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka, habeenimo Axad ah, Isniina ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Midowda Musharaxiinta ayaa kulan looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka la qaatay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Kulankani uu dhexeeyay midowda musharaxiinta ee horkacayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Kulankani uu ka dhacay hoyga ay ka degan yihiin xarunta Xalane madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii midowda musharaxiinta ay uga qayb qaadan karaan in doorashada ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay u ballan qaadeen midowda musharaxiinta Soomaaliyeed inay ku garab siin doonaan sidii dalka Soomaaliya doorasho ay uga dhici lahayd.
Madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa sharuud waxay ku xidheen ka qaybgalka shirka Xalane. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Warar lagu kalsoonaan karo oo la helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug shuruudo ku xireen ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee la filayo inuu ka dhaco xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa la sheegay in laba shuruud ku xireen ka qaybgalka shirkaasi oo beesha caalamka ay goobjoog ka noqon doonto. Labada madaxweyne ayaa dalbaday in shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka lagu qabto meel ka baxsan xerada Xalane oo haatan loo qorsheeyey inuu ka dhaco halkaasi. Sidoo kale Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay inay doonayaan in shirka ay madaxda isugu yeerto dowladda federaalka, islamarkaana dowladdu shaaciso wakhtigii halka lagu qabanayo, inkastoo uusan jirin weli wax war oo ka soo baxay labadaasi maamul. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka maqan magaalada Muqdisho ee caasimadda, waxaana ku sugan oo keliya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo degan xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ay shuruudo ku xidhaan ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan doorashada dhacaysa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa horey looga bartay inay shuruudo ku xidhaan ka qaybgalka shirarka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyagoona horey shuruudo culus ugu xidhay ka qaybgalka shirar dhacay.
Guddiga gurmadka abaaraha ayaa wuxuu sheegay inay heleen baaqi caalami ah. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Guddiga gurmadka abaaraha xukuumadda Soomaaliya ay u xil saartay ayaa ka jawaabay xaaladaha abaaraha, waxayna sheegeen in ay heleen jawaabo wax ku ool ah oo ku aadan wax u qabashada dadka ay saameeyeen abaaraha. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xilka sii haysa waxay sheegtay in 2.5 milyan ay abaaruhu saameeyeen, sidoo kalena laga baqdin qabo in saameyntu tirada dadka ay gaarto 9.5 milyan oo Soomaali ah.
Sidaan hore u sheegnay, mar kalena aan ku celinayno, 2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunayarida, biyo la'aanta, ayaxa. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini'aadanimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo.
Sidoo kale shirka jaraa'id waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ah guddoomiyaha guddiga. Waxa uu sheegay in gurmad deg deg ah loo baahan yahay, dowladdana xil gaara iska saarayso, shacabkana loo baahan yahay in xil gaara iska saaraan dadkooda in ay wax u qabtaan ee abaartu saamaysay.
Arrimaha ina haystee dhibaatooyinka ee maanta biyo la'aantu ugu badan tahay oo cunto yaraantu ku xigi doonto ama ay inaba saaran tahay, cunto yaraanta dadka iyo xooluhuba ay saaran yihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintaasi dowladda Soomaaliyeed waxay qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla soconno. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, quwadeennuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco, weliba innagu aanu kacno u gurmano. Ya dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO ha noqdaan ama individuals ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda ayaan doonayna inaan idin soo gaadhsiinayo baahida loo qabo in qof waliba sare kaco.
Wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta ayaa ka qayb galay shir ka dhacaya magaalada Qaahira ee dalka Masar. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, ayaa magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar waxa uu kaga qayb galay shirkii 31aad ee diimaha iyo dhaqanka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dalkaasi Masar ayaa waxaa inta badan looga hadlay xoojinta dhaqanka islaamka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa diinteena suuban ee islaamka. Soomaaliya oo shirkan qayb ka ahayd waxaa ku matalaya wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, waxaana khudbad uu ka jeediyey shirkii 31aad ee diimaha iyo dhaqanka uu ku sheegay in Soomaaliya ayaa si weyn uga qayb qaadanayso faafinta diinta islaamka. Asihayaha xilka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay in horumaro kala duwan laga gaaray dhanka iyo diinta islaamka sidii loo gaarsiin lahaa qeybo ka mid ah wadamada caalamka. Waxa uuna shaaca uu ka qaaday in mar walbo haddii ay yihiin dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin in kor loo qaado diinteena suuban ee islaamka.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay ka baxday dacwadii badda. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Iyadoo maalinta biryaal lagu wada in maxkamadda ICJ ay bilowdo dhegeysiga dacwadda badda, ayaa waxaa soo baxaya in dowladda Kenya ay qorsheynayso inay ka baaqato dhegeysiga dacwaddaasi. Kenya ayaa weligeed diidaneed in dacwadda badda lagu dhammeeyo maxkamadda horteeda, waxaana taa beddelkeeda ay rabtay in wadahadal iyo meelo kale lagu xalliyo. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya oo dacwadda gudbisay sanadkii 2014-ka ayaa diiday iskuday kastoo ay Kenya ku doonayso arrintaasi iyo in la aado meelo ka baxsan maxkamadda. Shan qodob oo ay Kenya ku diidan tahay in kiiskaas maxkamadda la geeyo. Kow, bilowgii waxay ku dooday in maxkamadda ICJ aysan awood sharciyadeed u lahayn kiiskan, laakiin ICJ ayaa xukmisay inay awood u leedahay kiiska ayna qaadayso. Labo, waxay ku dooday in dacwadda lagu xalliyo hab diblomaasiyadeed. Soomaaliya ayaa ka diida oo sheegtay in iskudaygii diblomaasiyaddu uu fashilmay. Saddex, dhowr jeer ayay codsatay in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda iyo ballamo kale oo muddaysnaa. Waa laga yeelay marka laga reebo codsigii ugu dambeeyey oo ay maxkamaddu diiday. Afar, waxay isku dayday in dacwadda ay galaan Midowda Afrika, iyadoo ajendaha geysay Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika. Soomaaliya ayaa diiday, goluhuna waa uu joojiyey arrintaasi. Shan, hadda waxaa lasoo sheegayaa inay ka baaqanayso dhegaysiga kama dambaysta ee biri ka dhacaya maxkamadda Hague. Lama filayo in la joojin doono, mana ahan markii ugu horreysay ee dhinac ka mid a dowlad ay dacwad ka dhexaysay ay ka baaqdaan dhegaysiga ama xitaa xukunka maxkamadda. Kenya waxa uu hadafkeedu ahaa in ay wakhti badan socoto maxkamaddu, taasoo soo jiitamaysa 7 sano, iyadoo door bidaysa in dacwadda lagu xalliyo hab diblomaasiyadeed. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa diiday iskuday kasta oo dowladda Kenya ay marmarsiyo uga dhigto in lagu xalliyo kiiska badda ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay waddo dowladda federaalka ee dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya Kenya. Xeer ilaaliye Sulaymaan Maxamed oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in wafdiga dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Hague ay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka dhegaysiga dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxa uu sheegay xeer Sulaymaan in dhegeysiga dacwadda badda ay si toosa u bilaaban doonto maalinta beri, islamarkaana qareenada u doodaya dowladda iyo wafdiga diyaar u yihiin ka qaybgalka dacwaddaasi.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyay jadwalka diiwaangelinta door codbixiyaasha. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta oo Axad ah si rasmi ah u shaaciyay wakhtiga la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha saddexda degmo oo laga qaban doono doorashooyinka golayaasha deegaanka hordhac ahaan. War ka soo baxay guddiga ayaa lagu go'aamiyey in diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka ay bilaaban doonto 16-ka bisha Mey sanadkan 2021-ka, islamarkaana ay socon doonto ilaa iyo 29-ka bisha Mey. Degmooyinka Qardho, Eyl, Ufeyn oo ka kala tirsan Karkaar, Nugaal iyo Bari ayaa la doonayaa in laga qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo tijaabo ah, sida uu saxaafadda maanta uu ka hor akhriyey afhayeenka guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Maantay 14-ka bisha March, guddiga kumeelgarka doorashooyinka Puntland shirarkiisii mid ka mid ah waxa uu aada u qiimeeyey markii uu tixgeliyey warbixinadii ugu dambeeyey, isagoo ka shidaal qaadanaya duruufaha jira. Sidaa daraaddeed ayaa guddigu, isagoo tixgelinaya duruufaha bulshada reer guuraaga ah oo runtii intooda badan marxalad abaareed ku jira hadda, guddigu la tashiyo kala duwan uu la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada bulshada, ururada siyaasadda, hay-adaha dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka iyo waxgaradka inta laga maarmaanka u ah howlahan waaye arrinimada u leh. Waxaa markaasi ay noqotay in saddexda degmo ee codbixintu ay ka dhacayso doorashada hordhaca ah, haddii eeba raalli ka noqdo, diiwaangelintoodu inay bilaabato 16-ka ilaa iyo 29-ka ee bisha May. Waa diiwaangelinta dadka ee codkooda dhiibanaya oo voter registrationka ah. 16-ka ayay bilaabanaysaa, 29-ka ay dhammaanaysaa haddii Alla idmo bisha shanaad, iyadoo inta ka horeysana la qiimeeyey duruuf.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa jawaab ka waayay Kuuriyada Waqooyi. Maamulka madaxweyne Biden ayaa shaaca ka qaaday inay isku dayayeen in xiriir ay la sameeyaan Kuuriyada Waqooyi tan iyo bishii February, balse aysan wax jawaab ah ka helin. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa warbaahinta u sheegay in Aqalka Cad uu isku dayayo in uu qaabab kala duwan xiriir ula sameeyo Pyongyang si loo soo dejiyo halista in xiisad labada dhinac ay sii kororto. Madaxweynaha Mareykanka ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socdo uu soo saaro faahfaahin ku aadan siyaasadda uu kula dhaqmi doono Kuuriyada Waqooyi. Bishii Janawari, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in Mareykanka ay yihiin cadowga ugu weyn ee uu dalkiisa leeyahay. Hogaamiyaha ayaa ballan qaaday in uu sii kordhin doono awoodaha nukleerka iyo midda militari ee dalkiisa. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.